Bismillah. Qaybta qayb kale oo isla chapterkii page layout ah. Conceptigan waxaa loo yaqaanaa box sizing property. Box sizing property hore meelaha qaar hore aan sheegnay. Chapterkii lixaad oo kale markaan joognay, waxaan ka sheekeynaa box modelka. Waxaan dhahnay element waxaa la siin karaa, element haddii la siiyo, tusaale width iyo height haddii la siiyo, height iyo width haddii la siiyo, meelaha haddii aan ka heli karo s marka la siiyo height iyo width marka la siiyo, height iyo width marka la siiyo, heightkaas iyo widthgaas, balacaas iyo dhererkaas waxaa lagu dabaqi doonaa elementiga contentigiisa kaliya, contentiga uu leeyahay, contentiga bis. Markaas maxaa laga wadaa? Lama qaybsanayaan borderka iyo paddingka iyo borderka iyo waxa lamidka ah lama qaybsanayaan. Meesha haddii aad fiiriso, total element of width ama total element width wuxuu lamid yahay widthiga cabirka aad siiso oo lagu daray left padding oo lagu daray right padding oo lagu daray left border oo lagu daray right border. Marka waa leftiga dhankaas hadaad fiiriso, dhanka bidix iyo dhankaas midig oo lagu daray dhererka iyo balaca isku daray ayuu noqon doonaa totalkiisa. Sababta maxaa waaye? Kaliya cabirka aad siisa kaliya oo heightka iyo widthiga aad siisa kaliya ma saameynaye, waxyaabo kala jiro, cabiro kala jiro, meelo kala yaallo. Marka qaar marka waxaa laga yaabaa shaygii ama boxkii ama elementigii aad cabir aad siisay, laakiin cabirkii aad siisay wixii waa ka weynaanayaan, waa ka weyn yahay, waa ka weyn yahay, ama cabirka yareynaya wax dhexaas ma bedelayaan. Sababta maxaa? Marka waxaa jira cabiro kale oo meelo kale uu ka haysto oo left padding ama right padding ama left border ama right border iyo wax lamid ka ah. Dhererka kale marka laga hadlayo waa lamid. Waxaa dhici karta inaa height siisa adiga, laakiin wuxuu haystaa top padding, bottom padding uu kaloo haystaa, cabir kale ka haystaa, top border uu cabir ka haystaa, right bottom iyo cabir kale ka haystaa. Waxaas oo dhan marka ku khasi doonaan marka aad joogto waaye box model. Laakiin bias waa la xalin doonaa. Chapterka toddobaad lagu xalinaa. Waxaa loo yaqaanaa, waxaa lagu xalinaa concept loo yaqaano box sizing property. Box sizing property muxuu qabaa? Box sizing property wuxuu qabaa, conceptiga hore wuxuu ahaa by default wuxuu ahaa marka aad balac iyo dhirir, sorry, kana dhirir ama kana dhirir, heightka dhirir iyo balac markii aad siiso element, waxaa lagu dabaqi jiray contentiga kaliya. Kuma aysan jiri jirin borderka iyo padding kuma jirin. Waa sidaa naqaano by default. Laakiin for now waxaan dhihi karnaa elementi cabirka la siiyo dhammaantood ha saameeyo oo maxaa la lahaa cabirkiisa. Browserka waxaan u sheegayna, waxaan leenahay box sizing property waxaa loo isticmaalaa selector to direct the browser. Browserka waxaa loo sheegaa inuu calculation ku samaysto balaca iyo dhirirka of an element, inuu ku daro contentiga, paddingka iyo borderka. Marka waxaa leedahay tusaale 50 ka dhig widthiga, 50 ka dhig heightka. Kadib marka maadaama contentiga sheegtay cabirkiisa noqonayo, paddingka iyo borderka xaggaas lagu xisaabinaa. Isku dhamaad aa laga dhigaa. Marka sheekada wax la kala tafaariiqa ma jiraan, isku dhamaad jumla lagu kala baxaa. Kaas waxaa loo yaqaanaa universal selector. Stara, calaamadda stara la isticmaalaa. Sidaan u qorina. Marka waxaan leenahay meesha marka hore aan dhihi jirnay tusaale aan sheegaynay element magaciisa aan sheegaynay, now element magaciisa ma sheegayno. Waxaan leenahay star universal selector loo yaqaanaa. Hore maxaan u naqaanay id selector, class selector, element selector oo magaciisa, element name selector oo magaciisa inaan sheegno, sida body, paragraph, h1, h2, in elementiga magac dhowno, magaciisa sheegno, magac dhowno. Waxaa loo yaqaanay HTML element selector, element naming. Waxaan soo aragnay sidoo kale class selector oo dot laga hormari jiray magaciisa, id selector oo hash aan ka hormari jirnay, descendant selector oo from parent elements to the child element soo aragnay. Now waxaan arkaynaa universal selector. Universal selector marka waa generic, waxaa lagu apply gareeyaa all the elements on the page. Qaabkaa noqonaya marka meesha marka hore ay kala ahaayeen si separated loo kala sameynayo, for now cabirkoodii waa la arrange gareyn doonaa, cabirkoodina waa isla ekaanaya. Qaabkaasaa loo qoraa. Waxaan leenahay star box sizing border box. Tijaabi ku soconayaa. Concept ku xiga waxaa loo yaqaanaa basic two column layout, ama pagekeenna inaan u kala qaybin karno laba column, inaan u kala qaybin karno. Waa concept xoogaa muhiima. Kow, waxaan haysanaa qayb sare oo loo yaqaano header, meel lagu qoro ciwaanka, ciwaan yar iyo shirkadda waxay qabatay iyo waxa lamidka ah. Qayb navigationist ah dhanka bidixa ama dhanka midig meesha doonta geey. Navigationistkii home iyo meesha fiirsa, page one, page two, contacts, hello, warar and so on, sports aan dhihi karno. Daatadii mainka ahayd meel aan kusoo bandhigno, pageka dhammaan daatadiisii weyneed, iyo ugu dambeyn footerkii meel aan kusoo bandhigi karno.
Page noocaasaan dhisana. Markaa for now waxyaan u baahanaa waxaa kamid ah, kow, waxaan naqaanay body. Now waxaan u baahannahay wrapper ama container oo dabcan ID ah ama class, waxaa doonta ka dhig. Header element horaan usoo aragnay, haddana waan isticmaali doonaa si ciwaankaas aan ugu samaysano header element. Navigation element aan isticmaali doonaa oo waana waxaa magaa aad u caan u yahay kaas, hadda wax badan kama sharaxaayo. Halkaan aan ku samayn doonaa navigationska, aan ku samaysan doonaa menuska. Main element oo aan dhammaan contentigaas aan ku dhex qori doono. Cursorka iga lumay, cursor, mouse-kiya iga lumay, mouse-kiya, sorry. Waa kana. Marka mainka, datada mainka oo kale halkaan soo xilli saq dhex waaye, waa indhihina ma shaqeynayo inaan maleeyahay, sorry. Okay, mainka marka main elementiga datadan halkaanaan ayaan ku isticmaali doonaa. Footerka dabcan halkaan ayaan waa naqaanay, halkaas ayaan ku raacin doonaa ama meesha dambe ayaan kusoo bandhigi doonaa. Intaasaan marka dhisayna page noocaasa xoogaa waqti yar u qaadan doonaa inay la shaqeyso oo adoo ishaada furantahay xoogaa ayaan kaa rajeynaa. Sidoo kale CSS kiisa almost halkaan uu ku cad yahay, halkaan haddaan doono waa ka isticmaali karnaa oo usoo laaban doonaa. Intaas la sameeyey. Kow, waxaan ku bilaabeynaa header wrapper aan samaysanaynaa, wrapper ama container. Wrapperna waa la containerna waa la dhihi karaa. Waa weel yar oo soo keena hayn doona datadeena intaan oo dhan ay dhex geli doonaan, dhammaan intaan ay dhex geli doonto. Kow, taas waa meel. Waxaa ku xigi doona header oo tusaale halkaan oo kale waxaan kusoo bandhigi doona shirkadda. Haddii aan clear gareeyo, waxaan kow wrapperkaas wuxuu noo hayn doonaa waa container. Haddaa fiiriso, div halkaan ka furan yahay, halkaan ka xiran yahay, body dhexdiisa halkaas ku xiran yahay. Dhammaanna pageka xogtiisa waa lagu keeni doonaa. Waa dhammaan intaas oo dhan waaye, intaas kooban yahay, inta kuu muuqato halkaan oo dhan containerka hoos tagaan. Containerka maxaa ku xiga marka? Waxaa ku xigi doonaa header. Headerka halkaan uu tegi doonaa, halkaas uu tegi doonaa. Haddaa fiiriso, isna background color uu leeyahay, tartiibtiisa waa madax bannaan yahay. Waxaa ku xiga navigations, halkaan imaanayaan, halkaan imaan doonaa. Main element ayaa imaan doona isna, intaana wataa isagana, intaana u gaara, intaasaa dhex geli doonta. Ugu dambeynna waxaa u dambeyn doona footer oo isagana intiisaas ay u gaar tahay, maamul goboleed kaloo madax bannaan ah. Haye, marka hore xogtaan dhisno, kadib see loo kala banaynaya, yaa soo sikinaya, halkan yaa geenaya, kan yaasaan yeelaya, waxaas dhan waa imaanaynaa. Kuwan oo kale hadda hadaa fiiriso vertical waaye. Aniga hore waxaan u naqaanay horizontal keliya naqaanay, halkaan inoo fuuli jireen. Floating aan soo aragnay qaab loo samayn karo. Sidoo kale hadda hadaa fiiriso waa unordered list ama order list, wax doonta leh, laakiin hore kuma cadda, waa ka saari doonaa aan socon ilintaas la samey. Marka insha Allah waxaan tegayaa pagekayga, pageka aan tago, two column layout-kan aan iska saaro, two column layout aan iska tirtiro. Halkan waxaan leeyahay waxay isoo gelisaa new file. Waxaan baxsanayaa two column layout.html. Yar ayaan soo degsay, basic template-ka ahaa. Muuqaalkan dabcan inuu dheeraan doono ay badan tahay, maadaama conceptiga chapterka umaleynaa uu midka chapterka conceptiga ugu caansan uu yahay two column layout. Okay, body wixii ku xigay inaan xasuustaan rajeynaa. Waxaa ku xijin inaan dhahnay wrapper ama div aan leeyahay, sorry, division aan leeyahay. Division hoosta kasoo xiraa, bodyga korkiisa ku xirmaa. Halkaasaan galaa, classan u baxsanaa wrapper ama container, ereygaas caana container iska isticmaalo. Waxaa ku xigay marka, haddii aa xasuusto wixii aan ka sheekeynay, header aan ku xijinaynaa. Headerka waxaan dhex gashanayaa h1 ama h2 oo kale, ilaa c h2 waxaan dhex gashanaya. Waxaan leeyahay "Welcome to", haddii aan doono shirkad magaceeda hadda aan dhisano, waxaan leeyahay CA for technology computer application aan iska leeyahay shirkadda magaceeda, maadaama galaasyo badan ay dabcan maadada qaadanayaan. Intaas waa ciwaan yar, banaanka uga baxayaa. Waxaan leeyahay halkan waxaa ku xiga marka navigation ku xiga. Navigation waxaan Leeyahay navigation ama nav element. Nav element markaasaan tegayaa. Anchor element waa la xasuustaa, anchor element ayaa isticmaali jirnay. For now hadda pages badan ma haysto, dhowr page kala duwanaa ku xiri doona, laakiin ma haysto. Markaan waxaan leeyahay HTML, sorry, home ayay ahayd, maskax ma jirto. Waxaan raacsiinayaa space, numberika space waxaan dhihi jirnay oo raasi laba xaba ah. Haddii hadhow aan ka maarmana waa kasoo laaban doonaa. Sidoo kale waxaan leeyahay hash, that means page aan ku xiri lahaa ma hayo, ima abuurna, waa ka soconaya. Say contact, numberikan space, space aan sadarka jebinayn ayaan dhihi jirnay. Waxaa ku xigaan dhaho anchor element si warar isku soo gaabinaa, sorry. Halkan hash aan leeyahay maadaama page uusan ii abuurnayn, pageka wararka ima abuurnin, userka ku arki doonaa warar. Intaan ku gaabsanayaa. Qaladka aan galay waxaa waaye unorder, waxaan dhahnay waxaan ka dhigaynaa unorder list, mana ka dhigin, sorry. Waa tirayaa, yaraan noqda. Unorder list aan furanaa, hoosaan kasoo xiraa. Waxaan dhahnay tusaale saddex boo kalaan rabaa. Waxaan dhihi jirnay li oo lagu dhiftay inta number, inta xabee aan rabo, saddex xaba aan dhaho, li lagu dhiftay push dhaho. Haddii aadan fahmin si aad uga ceshato. Halkaan leeyahay marka anchor element si kale aan wax xallin karay inaad tiro qasab maayo, laakiin maadaama basic ay tahay waa tiray. Home, kadibna waxaan leeyahay space isoo geli, space. Waxaa uga laabtay xujo madaxa kale. Okay, again anchor element, hash. Halkaan waxaan leeyahay contact, contacts waxaa doonta dheh, whatever. Halkaan waxaan leeyahay non-breaking space inay isoo qabtaan rajeynayaa, wixsi isna ima caawinayo. Xagugeygii kale kor soo qaad adag ku qaadanahay. Okay, anchor element, hash. Waxay igu daranta markay dhahdo intaas ma fahmin ama ma aqaano. Haddii aadan fahmin, please ku laabo page dhex, ku laabo inaad ka dhex laabataan kula talinaa ayaa soo waraan soo barato navigationis markaan ka sheekeynayna. Space kale ma soo gelin haddaan doono wax baan soo haysto. Okay, inta soo xalinay. Haddii aan ragareeyo so far aan kutuso waxa aan sameynay. Pageka waxaan umaleynaa magaciisa waxaa lahaa, Ilaahay amarkiis, chapter 7. Markaan tago waxaan umaleyn chapter images, chapterka maanta waxaa loo yaqaanaa links. Chapter 7 banaanka yaalaaya two column layout. Okay, so far waxaan haysanaa headerkii kore oo calaamadii aan dhahnay shirkadda waxay ka hadlaysay haddana "Welcome to CA for Technology", shirkaddaas magaceeda CA loo soo gaabiyo ayaan haysanaa. Navigationskaasna waa haysanaa. Now marka waxaa haysanaa header iyo navigations. Navigations waa fiicannahay so far, so far so good ayaan dhihi jiray, waa fiicannahay. Waa ka baxayaa navigationska, banaanka uga baxaya. Maxaa ku xiga xasuustaada? Dad PowerPoint aan ku celiyo si haddii aad maskax yar tahay anoo kale aad u xasuusato. Markaan dhisna header aan ku xijino, waxaan samaysanay wrapper, header, navigations, main element aan hadda furanaynaa. Main element marka dhowr paragraph iyo dhowr adeegyada aan qabanay waxaas ku dhex qoranaynaa. Main element waxaa laga wadaa waa elementiga weyn ee shaqadii ama contentiga pagekan, contentiga uu ku shaqeynayo ama xogta dhammaan xogtii pagekan lagu talagalo dhan meesha lagu qorayo waaye, lagu talagalay pageka meesha lagu qorayo waaye. Haddii aan ku laabto codekeyga, banaanka uga baxay navigationka. Halkan waxaan leeyahay main element, isna space ayaan samaysanayaa. Halkaan kale waxaan soo gashanaya dhowr paragraph, ama haddaan doono aan h1, h3 aan soo gashto. Waxaan leeyahay "Our main services". Main markaan qorayo ereygaas iska ilaali, inuu element ka noqdo iska ilaali, maadaama main element soo ah u jiro. Halkaan kale waxaan isticmaalayaa unorder order list ayaan isticmaalayaa. Hoos haddii aan geysto waa bogsinaa, maadaama order list wax soo la yaqaanaa, waa igu caajisaysaa. Ilaa shan xabaan leeyahay, shan ereygaan qabanaa, ilaa shan xabaan leeyahay. Kow waxaa kamid ah, aan dhaho, waxaa kamid ah web development. Waxaa kamid ah Software development. Waxaa kamid ah video, ayada noo horeysa, video editing step. Waxaa kamid ah doono ama photo taking rice laga wadaa English ma jira. Waa yahay mid waxa u dambeeya haddii aan dhahno, waxaa kamid ah aan doono web development ayaan qabanaa, software development ayaan qabanaa, video editing ayaan sameynaa, photo ayaan ka shaqeynaa, sawirada iyo waxa lamidka aan ka shaqeynaa. Waxaana ku doontaan waxaan ku sameyn karnaa wedding recording ama filming inaan kuu duubno arooskaagana waa kaala shaqeyn karnaa. Waxaan leeyahay video editingkaas, video recordingkaas waxaas noogu filnaa. Dhima laha, intaas adeegaan qabanaa, mainka dhexdaa ku jiraan, intaas adeegaan qabanaa. Kadib haddii aan doono ayagana aan dhaho h3 aan isticmaalo, waxaan leeyahay about us, annaga nagu saabsan, sawir annaga nagu saabsan, ciwaana u sameeyey bis. Kadibna aan soo geliyey paragraph, sida paragraph one. Waxaan leeyahay xogtaas annaga nagu saabsan tahay. Hoos aan u baxayaa, again h3 aan isticmaalaya. Waxaan leeyahay our vision, aragtideena fog, aragtideena dhow, labadaasaan qorayaa, aragtida dhow iyo aragtida fog labadaba. Marka waxaan leeyahay marka aragtideena fog tusaale inay noo qeexdo soo qaad, anaga qoraal noo qoraa, paragraph soo gelinaya. Waxaan ka cabsi qabaa inay dhahdo paragraphkaas maxaad si usoo gelisay. Waxaan nahay Ibrahim Sheekh Cabdiyow oo salaamay. H3 waxaan leeyahay again our mission, aragtideena fog iyo aragtideena dhow, intaasaan qoraynaa. Paragraph aan soo gelinayaa, sample waaye dabcan, data inaan ku abuurana rabnaa xoogaa oo si page ku xiiso u yeesho. Labadaas paragraph aan kusoo kaysan doona aan saddexeeyo vision iyo mission. Hadda xoogaa waxbaan qoray, pause dhaho dabcan oo bowsinaa, sababtoo ah muuqaal waaye, pause aan dhahan kartaa anytime oo baahato. Haddii aan dhaho refresh now, waxaan haysanaa our main services, waxaan haysanaa adeegyadaas haysanaa, our about us haysanaa, our vision haysanaa, our missionna waa haysanaa, our missionna waa haysanaa. Waqti badan inuu iga baxaan aan ka cabsanayaa, waa bowsinaa CSS ka dabcan waqti ku dhex qaadan doonaa. Mainka ka dhex baxaya, marka mainka banaanka uga baxa hadaa xasuuto. Waxaa ku xiga, dib aan ku celiyo, footer ku xiga. Footer si waxa isku ceshato aan ku geeyo. Main waxaan ka baxno, footer aan gelaynaa. Footer waa iska very simple, waa taqaanaa. Haddii aan dhaho footer, saas waxaa la adduunayaa waayahay footer adinka labaad adinka labaad gaarin waaya. Footer halkaan dhaho h2, aan dhaho h2 oo kale. H2 maxaan dhexgelin rabay? Okay, waxaan leeyahay all rights kataa ka dhig. Waxaan dhihi jiray first letter of the sentence should be capital waaye. All letters, all letters ku dhaha, la xawla wala quwwata. All rights reserved by oo la yaqaana calaamadii aan dhihi jirnay, calaamadii copy. Haddii maskax jirto, waxaan rajeynaya inay laga fiican tahay. Kadibna classkaaga magaciisa 23 something, 231, 232, 233, 234, 237, adow la yaqaana. Estaasaan kale two three two three two three iska dhigi doonaa. Okay, so far waa fiicannahay. Haddii aan ku dhaho refresh, haddii aan dhaho, footerkiina wuu soo galay. Shaqada marka nagu xigta waxay noqon doontaa, shaqada nagu xigta waxay noqon doontaa in la kala saaro, separation la sameeyo oo headerskan, sorry, navigationskan xagga la geeyo, markaas la mariyo, inta kalentana xagga lasoo mariyo. Sida xasuusto, haddii aan ku tuso sawirka mar kale, sawirka haddii aan ku tuso qaabkan, navigation xagga la mariyo, header kor loo geeyo, main xagga uu soo maro, footer uu hoos tago, kadibna wax dhan iga mideeya uu jiro wrapper oo kale dhanka saas uu sida sawirka muuqato oo kale. Backgroundkaas balaaga xooga balaaga ah wrapperka iskale, intaan dhexe oo cadaanka isku ah mainka iskale, intaan goonida iska ah navigationka iskale, intaas kore headerka iskale, inta hoosena footerka iskale. I'm very sure intaas markaan sheego sawirka aan fahanto, dadka qaar waa isxalin karaan. Haddii dhiman haddii aan isxalin karin, CSS ka kale intaan kusoo koobaynaa inahaan iyo in lamid ahaa nooga filan is leeyahay. Haddii aan ballaariyo xoogaa oo dul maraa, sorry, aan sawir hadda wixii shaqay iska noqdeen.
Color wrapper ku bilaabaynaa. Wrapperka kow cabirkiisa waxaan ka dhigaynaa 80%. Waa soo aragnay ereygaas, qofka xasuusan kara xasuusan kara. Margin left dabcan dadka qaar hore uu sheegay, xiisadu waa xiisad revision, xiisad eber laga soo bilaabo maahan. Tii maadada hore aan class kusoo qaadanay ayaan dib ugu ceshanaynaa, revision ahaan aan u qaadanaynaa conceptka qaar. Marka haddaan hore usoo aragnay, waan soo aragnaa dhihi doonaa. Sorry, cursor-ka iska caraa. Sorry, sorry, mitrona wataa. Margin left waxaan dhihi jirnay page centering. Page center see loo geeyaa? Kow, weli cabirkiisa 80% aan siinaynaa. Wrapperka waaya datada bisaan dhex geynaynaa. Margin left waxaan leenahay auto, margin right auto, background colorna u sameynaynaa. Intaas ila sameey ama ka bixin page kan doon. Waxaan tegaynaa CSS ka kor meesha ugu sarreysa. Internal CSS aan isticmaalayaa. Waa bulshina waxyaabaa qaar. Hash muu ahaa mase container uu ahaa? I hope inuu class ahaa, insha Allah class uu ahaa. U shaqeyn waayo, uu soo laaban doonaa. Maskax ma jirtee, saq dhexe waayahay. Waxaan leeyahay halkan cursorkii, halkan waxaan leeyahay, wallahi wixii aan dhihi rabay. Okay, widthkii aan bedeli rabay 80%, 80%. Halkan waxaan leeyahay margin right, margin right, left auto ka dhig, automatic. Sidoo kale waxaan dhihi jirnaa margin right sidoo kale auto ka dhig. That means pageka centerka geey, background colorna u sameey. Baashaali wariya, baashaali, baashaali. Waxaa ka dhigtaa color noocaasa ka dhig. Save garay. Inta yartaa waayo, wax weynaa tiro badan ma qabanayaa. C inay class eeda iga hubi. Yes, class waayo container. Intaan ka qora macalin widthiga balaciisa intaan ka dhigay left auto, right auto, background color colorkaas siiyey. Haddii aan tago pageka, aan dhaho refresh, haddaan refresh dhaho, haddaan fiiriso, centerka la geeyey pagekii. Waxaa ka dambeeya nin oo keliya ka dambeeya. Iska xiro, sorry, xiro midkaan. Hadaa fiiriso marka page centerka loo soo qaaday, dhexdaa la keenay. So far so good, waa fiicanna. Marka shaqadaas koowaad way fushay, si saxay u shaqaysay. Kan iga xir, chapter 6 iska xir. Shaqada ku xigta macalin waxay noqonaysaa, shaqada ku xigta waxay noqonaysaa qalinkii inaan helo, qalinkeygii highlighterkaas, oya qalinka colorka iska bedelaya halka qalin, sorry, qalin guduud iga dhig. Okay, intaasoo ka shaqeynay. Headerka imow. Headerka waxaa u samaysaa background color this, very simple. Header imow, waxaa dhahaa halkan waxaa ku qorataa element toos waa moogtahay, maadaama element uu yahay waxaa leedahay header background color u sameey. Background colorkeeda wax la fahmaya ka dhig si aa u fahamtay inaad shaqaysay, laakiin colorska mutaxan oo waadixa ah waxaan dhahnay laguma taliyo, qaab darro badan ku dhex jirta, mana fiicna in aad loo isticmaalo. Barooskii hoos ka muuqda ilkadiisii waa sameynay. Headerkii colorkiisi waa la bedelay, very good. Haddaa iga horeyso, footerka bedel, mainka bedel, navigationskana bedel, si aan waqti badan nooga lumin. Aan kugu celiyo si aad waxa u kaalmaysato. Halkaan oo kale imo, war joog. Bismillahi raxmaan raxiim. Okay, h1 wixii ah bedel aan leeyahay, laakiin waa ka soconaa aniga ma taabanayo dad doonto adiga bedel. Navigationski waa marka macalin concept nagu cusub waa float left. Hadda kor horaan u isticmaali jirnay, haddana horaan haddaan soo isticmaalnay chapterkan xisaab soo aan muuqaalada hore ku jirtaa, soo daawo haddii aadan fahmin. Navigation leenahay float left, waxaan leenahay dhanka bidix gey, dhanka bidix gey, floating dhanka bidix gey. Widthigeeda waxaan ka dhigaynaa navigationska 150 pixel, paddingkana 10 pixel. Inta sameey 150 waaya uga dhigaynaa. Waxaan rabaa inay ka dhex baxdo datada inteeda kale, inay ka dhex baxdo. Ila samey macna saddex shay bisa samey lagaa rabaa. Kow, float left sameey, cabir u sameey oo 150 pixel, paddingna u sameey oo kala siki qoraalka, xoogaa kala siki qoraalkeeda iyo dambiyadeeda kala siki. Nav aan leeyahay, nav. Okay, waxaan ku bilaabayaa float left, dhanka bidix geey, dhankaas bidix geey. Refresh baan dhahaa mise waa ka socdaa? Aan qoro, aan dhamaystiro. Maxaa ku xigay? Cabirkeeda ballac waxaa ka dhigtaa 150 pixel ama 160, 200, wixii aad leedahay waa ku ansixisaa. Padding right ma dhahaa mise left? Let's see, Dhankaas mima ka siinaa offer aan ka dhigo generic, aan ka dhigo 10 pixel, ka dhig 10 pixel afarta dhinac, afarta dhinac, afarta dhinac waxaa ka sikataa 10 pixel. Okay, xogaa waa kala sii. Haddaa fiiriso dhankaas laftigana waa la geeyey. Still waa fiicannahay, we are in good progress. Okay, main waxay imaataa main elementiga imow. Main elementiga hadaa xasuuto dhankaas ugu yaalla dabcan. Mainka imow. Mainka dhowr shay aan ka qaban doonaa. Inaan ku weydiiyaa u fiicnaan, laakiin waa ka soconaa. Waxaan ka qaban doonaa kow horta dhankaas, maadaama ay hadda isku dhex jiraan. Aan mar kale ku tuso, maadaama hadda ay isku meel yaalaan oo mainkii haddaa xasuuto halkaan uu ka bilaabanaa, sorry, wuxuu ka bilaabanaa halkaan uu ka bilaabanaa. Wuxuu soo celiyaa mar kale sidii ay xaalkoodu ahaa, ama adaa arki karaba dabcan, adaa arki karee. Marka hore waa isku dhex jireen haddii aad xasuuto. Mainka mar kale kuu celiyo. Navigation saana kor yaalay. Aan kugu soo celiyo macalin mar kale. Meeshaas aan mar kale ka laabto. Intaa waxaan leeyahay cut, save. Aan ku tuso isbedelka ay samaysay amarkii aan bixinay. Meeshan ma ujeeda saanay hadda noo ahayd xalku sidaan hadda ahaa. Waxay ku bilaabaysay navigations, our services below mainkii dhexdiisa oo waxaan dhehayna waa sequential ay ahayd, sequential waxaan dhihi jirnay. Now fiir, marka aan navigationska amarka siiyo, haddii aan dhaho control Z meeshaan intaan markaan dhaho navigationka dhanka bidix la geeyo, 150 pixel cabirkooda laga dhigo. Meeshaan fiir marka spaceka imaanaya, fiiriya. Intaan refresh dhex fiirso. Kow, xaalku waa sidaan. Haddii aan dhaho refresh, gooniya loo bixiyay navigationska, main kor soo aaday. Laakiin waxaa rabaa marka spacekan oo ku aadan navigations ku aadan in lasoo baabi'iyo oo xagga loo soo guuro, xagga loo soo guuro. Marka si logiga ah halka intaan maina noo haya, anaga mainka noo haya, main elementiga haya, main elementiga waxaan leenahay dhanka bidix kasoo guur 160 pixel oo kale meelahaas. Aan ku tuso koodka yarkaa si aad u xasuusato. Waxaan leenahay waxaa kasoo guurtaa dhankaas colorkii badnaa, dhanka bidix kasoo guur 160 pixel. Padding qoraalkana, qoraalka iyo darbiyadiisana noo kala sii 10 pixel. Background colorna u sameey. Very simple. Saddex shay ka bedelna, kana saddexaan ka bedelna hadaaye, kana saddex camal aan ka bedelna, afar ama saddex ka bedelna. Background colorka labadaas oo intaas oo horcaan u ahayd page centering wixii la dhihi jiray. Very simple. Intaas ka bedel macalin. Okay, waxaan imaanayaa, waxaan leeyahay main element, main element. Haddii aan class u baxsan lahaa, classaan ku access gareyn lahaa. Now waxaan leeyahay widthiga horta waxaa ka dhigtaa, widthigiisa waxaa ka dhigtaa 160 pixel ka dhig, ama aan ku bilaabo margin, aan dhaho kasoo siko margin, kasoo siko dhanka bidix, kasoo siko dhanka bidix, kasoo siko 160 pixel kasoo siko. Paddingkaagana waxaa ka dhigtaa derbiyadaada iyo qoraalkaagana kala sigso 10 pixel. Background colorna waa u baahannahay si aan ogaano maxaa dhacay, si aan ogaano saameynta uu yeeshay waxaas aan qabanay. Color mutaxan waa laga taliyaa, laakiin qaab ma laha, micnaha ma fiicna. Laakiin for now, for practice purpose, si aan u aragna wixii aan sameynay, colorkaasaan isticmaalayaa mutaxan, RGB aan isticmaalaya aniga. Laakiin hadaad macan red isticmaal, red magac dhow, magac dhow magaciisa sheeg. Haddaan refresh, wow, waa separated for now. Haddaa fiiriso headerka kor yaallaa, inkastoo qaab daran xoogaa, dhexdan geyn doonaa qoraalka. Now waxaa abuurnay navigations oo madax bannaan oo dhankaas bidix yaallo, mainkeenii oo dhexda yaallo, footerka marka dhexdana geysa waaye. Labadan bis samey marka: footerka dhexda gey, headerkan dhexda gey. Very simple, very simple, as simple as that wixii la jiray waaye. Waxyaabo kaloo tiro badan ku dari lahaa, laakiin header rabaa maadaama usoo sheegay. Halkaan leeyahay, waxaan leeyahay text align center, text align center. Footerkana sidoo kale, footerkana ma ku daraa? Footerkana halkaan imo, waxaa dhahdaa footerka text align center. Waqti kale ma kaaga luminayo, qurqurxin kale iyo wax kale ma ku gelinayo. Intaas waa basic. Weliba projectigaaga aad maadada ku difaacanayso inay ka muuqato waaye. Kana dhexdaa la geeyey, kana dhexdaa la geeyey. Hal shaq, dhowr, laba shaqa noo hartay. Marka laba shaqa halkaan nagu hartay. Kow, horta bulletskaas qaab ma lahan, inaad meesha ka saarto. List style type none ka dhig. Sidoo kale underscorekan, sorry, underscore maahane, underlinekaas meesha ka saar.
Text decoration none ka dhig. Waa ku xujeysan lahaa sameeyaan ku dhigaa, laakiin anaa sameynaye. Halkan oo kale imo, weli dhamaadka tag, waxaa dhahdaa ul list style type none ka dhig. Waxaa rabaa in bullets meesha laga saaro. Sidoo kale aan kutuso macna wixii dhacay si aysan baashu garab nooga gelin. Halkan tag, waa loo jeedaa dhibcihii meesha ka baxay, bulletski by default bullets maadaama uu ahaa meesha laga saaray. Okay, shaqada ugu dambeysa waxaan leeyahay anchor elementiga, anchor elementi waxaan ka saaraynaa underline-ka, text decoration none, none. Very nice. Okay, iyadana way ka baxday. Waxay xoogaa tabar yar tahay, aan ballaarino farta sizekeeda. Navigationka meelaha iga fiiri, navigation font weight, font size waxaa ka dhigtaa larger, weightkeedana waxaa ka dhigtaa bold. Xoogaa waxay caatay noqotay, tacbaan ani camala waan. Okay, very nice. Farta caddaan ka dhig. Caddaan ma ka dhignaa? Caddaan ma ka dhigi kartaa? Cabdiyo soo carartaa. Waayahay, waxaan leeyahay color white smoke. Very nice, very very nice. Okay sir, halkan imo, waxaa dhahdaa refresh. Yeah, navigation waan joogay. Ha, navigation mar raba waxaan tegayaa, sorry, anchor elementska aan tago, refresh. Haddaan noqotay derbiga way ekaatay, eber waay, eber waay, cilmi ma jiro. Iska tirayaa yarkeed farta colorkeeda iska daysanayaa, ama color kale ka dhig, ama madow ka dhig, wax kale ka dhig. Iga cararta inay soo ceshto. Okay, inta ku ekeenayaa two column layout, two column layout inaad page ka samayn karto. Hadan dalkaana saddex column wax dhigi kartaa, mid kale sii banayn kartaa. Laxanka waa baratay hadda. Hadan doonto main wax dhigi kartaa, xagga usoo saki wax kala ku balaan kartaa meeshaas. I hope in wax uun kaaga harin. Haddaad doonto footerka color kale u samey, background color u samey, si aad ii dhihin wixii waa halkaas ma soo isaga ekaadeen. Footer macnaha iga fiiri, footer, footer walaalkay, footer, yes, this is footer. Background color waxaa ka taa cyan, kaasoo xoogaa qaab dari noqonayo, laakiin no problem. Haddaan doono ha soo ka ekaadaan isaga iyo ha soo ekaadaan, wow, asiga iyo soo ekaadeen iyo headerka. Very nice. Muuqaalka waa dheeraaday, 30 daqiiqo dhaafaa maleynahay. Aan joojiyo, 33 daqiiqo waaye. It's okay. Insha Allah in wax laga faa'iidaan rajeynayaa, Alle idinkiis.